Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: ka hor intaan magacaabin agaasime Cabdulaahi Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka Soomaaliya, yay ahaayeen mas-uuliyiintii sarsare ee qaarkood wasiirada ahaayeen ee xilkaasi sida weyn ugu dagaalamay? Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu alweyn raallu ka noqdo. Isku shaandheyn xooggan oo uu sameyn doono golaha wasiirada saacadaha soo aadan, yaa xilka weyn doona, yaa sal imaan doona? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu alweyn raallu ka noqdo xildhibaanada xukuumadda Garowe ee markaasi la la'aa ama boosaskoodii aan la keenin dhowaanahan oo iyana la keeni doono. Yaa Siciid Cabdulaahi Deni lagu raaligelin doonaa oo la keeni doonaa, mise xaaladdu waa ay si cakirnaa doontaa magacaabidda kadib? Barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa magacyo dhowr ah oo uu helay nuxurka wararka. Qodobada ayaa kuwo kale ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada halkan falanqeynta iyo warbixinada ka qaatow. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, ka hor inta aan la magacaabin agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdilaahi Sanbaloolshe, waxaa markaasi taagnaa kala doorasho uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guda jiray 2 cisho ama 3 haween, sida markaasi xogo xubno loo qaatay in aanu ka helayno ay markaasi tibaaxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kol sii horeysay qaatay xilka xayuubinta agaasima Mahad Maxamed Salaad, oo la sheegay inay isla afgarteen in Mahad Salaad uu aadayo xilka Galmudug, oo uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna booskiisa u daydayayay xubno dhowr ah, isagoo madaxweynuhu markaasi si weyn u doonayay keenitaanka Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa waxaa jiray loolan xooggan oo kaga yimid dhinaca xukuumadda. Xubno dhowr ah oo xukuumadda ka tirsan ayaa si weyn u quuldareynayay xilka agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA, mid ka mid ah xilalka ugu awoodda badan ee Soomaaliya, kuwaasoo ay markaasi xubnahaasi dagaal xooggan ay u galeen, inkastoo dagaalkoodii uu markaasi soo guuldaraystay. Xubnaha sida weyn xilkaasi u daydayay ee isku guuldaraystay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in geed dheer mid gaaban buu u fuulay helitaanka kursigaas, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey in markaasi loo bedeli doono wasaaradda, wasaarad kale oo weynna markaasi la geen doono. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Macalin Fiqi oo si weyn uga baqdin qaba in isbeddelka xukuumadda ay sameynayso uu markaasi galaafto, xubno cusub ee kursiga keedka laga soo kicin doonana lagu bedelo, ayaa helay ingaraasiyo ama ogolaanshiyo ah inuu markaasi golaha wasiirada kaga sii mid ahaan doono markaasi weli. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa kaloo jiray wasiiro kale oo iyana markaasi daydayayay. Waxaa ka mid ahaa xubnaha wasiirada ee daydayayay Cabdulaahi Maxamed Nuur, markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac ama Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo markaasi ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, horeyna markaasi usoo noqday taliya ku-xigeen horey ee sirdoonka Soomaaliya ee NISA xilligii uu joogay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iminkana ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Mudane Jaamac ayaa la sheegay inuu si weyn u raadiyay kursigan, sidoo kalena uu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse loo sheegay in kursigaas markaasi uusan qaban karin, sidoo kalena qorshuhu uusan ku jirin. Waxaa la isku raacay in kursigan loo dhiibo, agaasimana looga dhigo Cabdilaahi Sanbaloolshe, oo ay ka dhigayso qabitinka kursigan markiisii saddexaad, isagoo horey usoo noqday laba teeram. Waxaanuu noqonayaa ama nasiib uu yeeshay in saddex muddaxileed ee madaxweyne uu markaasi saddexdaba ka noqdo agaasimo NISA. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, muddo 13 waa 23 bilooda ayuu xafiiska hay-addaasi joogay, waxaana markaasi la sheegay inuu markaasi soo kordhiyey in la xirto kaamirooyin iyo markaasi in la kordhiyo ciidamada daahsoon ee hay-adda, iyadoo markaasi la geynayo degmooyin iyo deegaano dhowr ah, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga caasimadda lagu xasiliyey. Balse Sanbaloolshe waxa uu markaasi si weyn usoo markaasi sahan qaaday amniga caasimaddan, isagoo markiisii koowaad ay xilligii xukuumaddii Kheyre iyo Farmaajo uu keenay ciidan la ohan jiray xasilinta, isagoo oo sidoo kalena soo kordhiyey in hanaanka qaraxyada lagu sugo.
Ee dhagaxyada markaasi soo kordhiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la filayaa in isbedello waaweyn uu ka sameyn doono hay-adda agaasimaha cusub ee hay-addaasi ay yimid, Cabdilaahi Sanbaloolshe, kaasi oo markaasi la filayo in uu isbedello waaweyn uu ku sameeyo xagga dagaalka ururka Al-Shabaab ka dhanka ah iyo xuraansigooda, isagoo kol sii horeysay qayb ka ahaa xubnihii sida xooggan ula diriiray ururkaasi. Isbedello waaweyn ayaa dhici doona sidoo kale saacadaha soo aadan, waxaana magaalada Muqdisho si weyn looga filayaa isbedeladaasi. Isbedeladan ayaa waxay markaasi ku wajahan yihiin xukuumadda. Xafiisyo waaweyn ayaa markaasi wasiiradoodii la heli doonaa, kuwaasi oo muddooyinkii aynu soo tagnay markaasi la la'aa ama bilaa wasiir ahaa. Wasiiro dhowra ayaa imaan doona, hab ugu badnaadeen wasiirka ama wasiirada beesha degta gobolkaasi Bari ama Puntland, kuwaasi oo markaasi wasiiradoodii ay ahaayeen kuwo aanan markaasi boosaskoodii la buuxin kadib xilka xayuubintii iyo markaasi sababo kale oo xilalka markaasi ay ugu baxeen. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, Muqdisho waxaa markaasi la hadal hayaa ama xogaha nuxurka wararka uu helayo iyo xuraansiga u soo baxay ay tibaaxayaan saacadaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Magacyada aanu helnay ee la filayo ee gaar ahaan kuwa beesha Daarood, haddii aan si kale u dhigno, waxaa ka mid ah Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh oo isagu markaasi ka soo muuqan doona liiska golaha wasiirada ee markaasi la keeni doono. Waxaa sidoo kale ka mid ah Wasiir Fartaag iyo sidoo kale Wasiir Bidhaan. Saddexdaasi wasiir ayaa ah kuwa markaasi beesha Daarood ee la filayo in markaasi boosaskooda ay buuxiyaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka iminka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, loo dhiibi doono arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo laga weecin doono arrimaha markaasi gudaha. Waxaana la filayaa in arrimaha gudaha ee Soomaaliya loo dhiibo saddexdaasi wasiir aynu soo warinay, waa Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, Wasiir Fartaag iyo Wasiir Bidhaan, iyadoo markaasi farta lagu godayo in Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh loo dhiibi doono wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasaaradda dhowra ayaa markaasi maran, waxaana ka mid ah wasaaradda haweenka oo ay banaysay Khadiijo Diiriye iyo wasaaradda markaasi ugu weyn tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ku-xigeenka wasiirka Cali Xagaay uu markaasi isagu doorkaasi qaatay, sidoo kalena go'aano waaweyn oo masiiri ah uu gaaray, kuwaasi oo dalka lagu hagaajinayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isbedeladan ayaa waxay markaasi la socdaan xalinta boosaska bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markaasi iyadu keenaysa arrimaha ku gadaaman in ay markaasi noqoto mid dhaqaajisa arrimahaasi, maadaama boosaskaasi bannaan ay waxyeeleen ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi la sheegayaa in isbedeladan ay markaasi xubnahaasi magacyadaasi kusoo bixi doonaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weli waxaa socda wadatashiyo iyo wadahadallo kale oo dhowra, waxaana markaasi lagu kala bedelanayaa arrimo kale iyo xulashooyin dhowra, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ah ay si weyn isku hayaan xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Waxaana markaasi si weyn loo kuuldaranayaa in xubnahan la magacaabay ay wax badan ka goy karaan soo dhoweynta Saciid Cabdilaahi Deni iyo markaasi miiska wadahadalka la isugu keeno isaga iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana markaasi xubnaha saddexda ah ay markaasi iyagu ballanqaadeen in doorarkoodu ay qaadan doonaan, sidoo kalena ay markaasi qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo markaasi la iskugu soo dhoweynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhexe iyo maamulkaasi Puntland. Puntland oo markaasi ah maamulkii ugu horeeyay ee federaal ah ama markaasi iskii u dhisan
Saas daraaddeed
qaatay ama markaasi lagugu dhawaaqay ama lagu dhisay tan iyo burburkii kadib ee Soomaaliya. Waxa uu si weyn markaasi kaga horeeya dhinacyo badan maamulada kale ee dalka, taasi oo markaasi sahlaysa in inta badan caradoodu ay go'aano waaweyn ay qaataan, walow ay go'aanadaasi ay dharbaxa xoogan ku noqonayso dadka ku nool gudaha maamulkaasi, kuwaasoo ay wax badan u dhimi karto haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin dhowra qaado, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda ama markaasi ammaanka iyo dhaqaalaha falanqeeyaba. Inta ayaa ku dhaafnaa daawade, nabaadiina saaxiibayaal.